Dhawaad 20 askari oo boolis ah ayaa maanta tababar lagu baranayo maamulka iyo maareynta looga furay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota UMISOM. Waxaana daafuray tababarka taliyaha tababarada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Aadan Axmed Doodisho, waxaana kamid ahaa hadaladiisii.
Biyaha mar walba inay ciidamadu yahaan walbarta waana wal unku tabta qiimo leh adduunyada. Walbarashada yaa anka fayle qofkumadii walbarado danihiis maamulado kor. Hata way buaha waqtigii waqti olaadada nagada ciidankii walbarasho saas ee malan helahay olaadahan asemberi nabadgelyada laka fikirahay, laakiin way jarjartay askariga control buux. Horta kow markii la haqorow baa laka bilaabo. Markii la haqorow xubnihiisi caafimaadkooda sida us eyi way laha mariyay baaris dhow oo daba idacalaya laha mariye. Markii usi dhibowga gala hatana 9 bilood ama 10 biloodka jara usoo lan fiiriyow ad adkaantiis iyo dadnimadiis iyo walaala baraw si usan qaaddaw. Tababarkaas inta ka jara gudaasho may la baray, way la baray habka USA askarinimada in la bisidaw, uniform wala laga fadaw, yacni qaabkiis oo dhan inuus idiyaajay jarnaadan, timoojay timo gaabsan haadan, gerka hiirinaad. Ilaahay mahadle, saacad walba dharjay dhar feeraysan oo teegin oo isbakshin, yacni lambaahanyi surwaalka marka kobooga hortalanka ha surun inuusa sawirjay ka muuqdo kor kobooga askariga kaasu yaankeetigay walaajay dhan labastay dhag ah. Askariga dhiniga nadaafadda iyo horta hay ka yihiin may kale kari walaa un hata la isticmaalo maylku goran muqaadiraad walera mamnuuca ka yihiin askariga male. Waa askari madaxdiisa u hoggaansan waajibaadka la siiyaw. Marka insha Allahu tacaala deeri doon wayba olaadun yaaba isku dhamaadas wale bilow la dhamaadaa leeyin yaana ku baha doonna haddii Ilaahay cimrininka sin. Way la faday duruustugiisa inta ka qaadadaasan duruus oo maamulka imaareynta ew rag iyo haween wali isan inta ka faa'iidaysataan bulshadii kale nasiib inin weeldhan inaysan ka faa'iidaysataan la fade an ka sheekaytaan wali inta ka qaateen qaab iyo siidaan duruusta. Midi kale argaytan seminaarka furiinkoo lamaad walaalanka garab furahay way ataa AMISOM way fadaasa ini ciidamadu si degdeg ah walka barta nidaamyada subjecta lambaahanyi oo dhan iyo ka maran oo yaa si walba mun roogi doonta AMISOM, laakiin antiyaa roogto way fadaase dalkun ini isusurum askartis walbarata dad xirfad leh. Hatana booliiskoo bay shacabkaa la shaqeeya, shacabkaana kukooy shacabkaana la shaqeeya, waa adeegayaashii sharciga. Way la faday askariga wala isu qobdow ini aqoon un lahay. Hoob askariga aqoon un lahayna bulshada maka dhex shaqeey kor. Markee way la faday askari aqoon le wala isu qobdow og bulshada shal saaro kor kan dambiilaha ah iyo kan dambiilaha aan ahayn, gorada wali dembiyada laka galaw iyo wala kale waafajin kor xeerka iyo nidaamka Soomaaliya indestan dastuurka waafajin kor. Lanka kaasaa la fade qof ay hiri kor maxkamad iyo askari. Askariga keeba military ma aha hebel markinka sheego walaa sharciga markii la rabo dhanka booliiska may ka hirin nidaamka sharciga yaa ogol direktiibadaas siya in askariga booliiska wal hiri kor, laakiin haddii aad sharciga aadan goradaan way buuha dhibaato leta. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadku saaxiibadana AMISOM way diyaarniin iniyo walna baraan walnin korsan wadamo shal duungaa ku koyan geeka faa'iido weyn Afrika gudaheeda oo inis gurmadaas oo baahida inisku gurmadaas oo dhibaatooyinka inisku gurmadaas oo wal qobsadaas qaaradan wal hata kor awowyaalkan heleen ma ah. Faa'iidada una geeka haysan wal awowyaalkan heleen ma ah, laakiin raggii ha dhisi oo ururka Midowga Afrika ha dhisi oo Afrika heerkan kuweeli eedaan kama hadlayaan wali kale oo teknolojiyada noo dhimana dadeeri doono ena isiinna walilisan bari ina si dhab aan ka faa'iidaysataan.
Saabiriin Maxamed Aadan, telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.